10-kii bishan aan ku guda jirna ayay ahayd markii Xasan Juula Shaakir uu degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe uu ku dilay marxuum Cali Taliye Cariif oo ahaa bajaajle. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo maanta u fadhiisatay dhageysiga kiiskan ayaa xukun dil ah ku xukuntay Xasan Juula Shaakir kadib markii ay markhaatiyaashii ku sugnaa goobta ay caddeeyeen inuu dilkani ahaa mid bareer ah. Balse Xasan iyo qareenkiisa ayaa ku doodaya in dilka marxuum Cali Taliye Cariif uu ahaa mid khadara, islamarkaana si tolnimo ay u dhammaysanayaan arrinkan.
Dadkanna waa dad ehel wada qaraaba. Ninka qaraabana aan saas ma u aqaanin. Waxaan waa qornaa, waa dhaci rabeen, ma celi karnaa? Waa maya. Marka bal intay qaraabana waa joogtaa, waa qaraaba isugu dhex maqan tahay. Waxaa ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay kiiskan dib wax ay noogu dhigto.
Mudane guddoomiye, garsooraal, maxkamadda sharafta leh, waxaa jiro heshiis u dhexeeyo ehelada eedeysanaha iyo marxuumka. Heshiis u dhexeeyo ayaa jiro, xeer ayay leeyihiin. Waa dad ehel ah, waa dad walaalaha, waa ka wada fadhiyaan. Heshiiskoodana maxkamadda horkeeni doonaa.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalla ayaa fadhiga maxkamadda ka codsaday in dil toogasho ah lagu xukumo eedeysane Xasan Juule Shaakir, maadaama ay ku caddaatay inuu si bareera u dilay marxuum Cali Taliye Cariif.
Haddaba mudane guddoomiye, mudane garsooraal, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa uu eedeysane Xasan Juule si bareera u dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ilmihiisa u soo shaqo tagay, u xamaalanayo, colaadi aan kala dhexayn, dowladda la rabay inay gacanta ku ilaaliso cadowga ummadda Soomaaliyeedna ee ka ilaaliso meesha laga rabay, uu dilay askarigan, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysane Xasan Juule ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, islamarkaana maxkamadda ay u fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan, si aysan u dhicin askari kale inuu si shacab ah si bareera isaga dilo oo qoriga laisaga qabto shacabka Soomaaliyeed oo dil laisaga geysto. Si aysan u dhicin, waxaan codsanayaa in askarigan lagu xukumo dil toogasho ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dilo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Dood dheer kadib, wadatashiga garsoorayaasha kadib, markay arkeen qiraalka eedeysane Xasan Juulo Shaakir Gacal oo ahaa inuu isagu sababsaday marxuumka, markay dhegaysteen maragga oo sheegay in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha uu galay dembiga lagu soo eedeeyey oo ah inuu dil bareer ah u geystay marxuum Cali Taliye Cariif, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cali Taliye Cariif. Maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacyadiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Aabbaha dhalay marxuumka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xukunka maxkamadda, islamarkaana sidaan oo kale qofkii qof dila loo dilo.
Madda sharafta lena waa ku faraxsannahay go'aanka ay soo jeedisay in gacan ku dhiil ninkii wax dilo la dilo oo maaragtay ay ku cumri qaataan, dadka ka dambeeyo ay dhibaatada dilka ah ay ku badbaado ay soo jeedisay. Aadaan ugu faraxsanahay.
Maryaladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.